Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah diblomaasiyiintii reer galbeedka oo saaka ee kasii qulqulaya Addis Ababa. Wararkii ugu dambeeyey haddaba ajaanibta oo dhan ay ka baxaysa Addis Ababa, halkee ayay ku dambeyn doontaa? Maxaase ka cusub saakay magaalada caasimadda ee Addis Ababa? Wararka ugu dambeeyay ayaan eegeynaa. Saaxiibayaal, aragtidiina qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaan. Barnaamijyadeena like saar oo share garee, saaxiibada kala gaarsii. Aynu ku bilowno iyada oo xaaladda Itoobiya ay kasii dareysa ayaa garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa waxaa soo buuxdhaafiyey saaka diblomaasiyiintii wadamada caalamka u joogay magaalada Addis Ababa oo ka dhoofaya, iyagoo ajaanibta kale ay ka qaxayaan colaadda ka aloodsan Itoobiya. Diblomaasiyiinta wadamada caalamka u jooga Itoobiya gebi ahaantood waxay soo qaateen boorsooyinkooda, waxaana ay kasii qulqulayaan saakay magaalada caasimadda ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoo baaqyo caalami ay kasoo yeerayaan dalalkii ay asal ahaan kasoo jeedeen. Diblomaasiyiintan ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay kasoo jeedaan dalalka wadamada caalamka sida Shiinaha, Ruushka, Mareykanka, Faransiiska iyo dalalka kale iyo Sacuudi Carabiya. Waxaana la sheegayaa in dhammaantoodba ay isaga baxayaan magaalada. Safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa ayaa dhammaan muwaadiniinteeda Mareykanka ah ee ku sugan Itoobiya ku wargelisay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga baxaan guud ahaan wadanka Itoobiya, iyada oo sidoo kale dalalka kale ee caalamiga ah dhammaantood ay soo bandhigeen warbixino ay ku dalbanayaan in dadkooda ay ka baxaan gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya oo xaalad halis ah hadda ay ka jirto ayaa dhammaan dadka ku dhaqan waxa ay u baxayaan dalalkooda, iyada oo dal walba uu raadinayo in dadkiisa uu kala baxo Itoobiya si aysan u saameynin. Dhammaan diblomaasiyiinta wadamada reer galbeedka iyo kuwa kale ayaa u diyaar garoobaya sidii ay kaga bixi lahaayeen wadanka Itoobiya, waxaana lasoo warinayaa in Abiy Axmed xaaladda ay ku cusub tahay oo mar walba uu xaaladdu kasii fikiraya sida ay noqon karto. Shacabka Itoobiya ayuu ugu baaqay in weerar nafti-hurnimo ah ay ku badbaadinayaan dalka Itoobiya, sida uu yiri shalayto, in la bilaabo, iyada oo uu xoogeystay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda kuwa mucaaradka ayna kusii siqayaan magaalada caasimadda ah ee dalka Itoobiya. Dhawaqiisa ayaa yimid uun maalin kadib markii dhibaatooyin badan ay ka dhaceen wadanka Itoobiya, taas oo dagaallo ay la galeen ciidamada ee dowladda Itoobiya iyo kuwa maamulka ee kasoo horjeeda ee Tigreega iyo Oola oo si wadajira u mideysan. Itoobiya waxaa ka taagan caqabado badan, waxaana caqabadahaas dhammaan ay saameynayaan in dhibaatooyinkaasi ay ku dhacaan, waxaana sidoo kale banaanbaxyo waaweyn ay ka socdaan saakay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Magaalada ayaa saakay ku waabariisatay xaalad jawi qaldan ah, maadaama banaanbaxyadu ay yihiin kuwo kasii soconaya halkoodii, iyada oo weli dadaalada lagu doonayo in lagu horumariyo ay qayb ka yihiin sidii loo joojin lahaa colaadda. Laakiin waxaa lasoo warinayaa in dhammaan ay ku gacan seereen dhinacyada sidii wadahadal ay u geli lahaayeen. Waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha waa ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu ku gacan seeray wadahadalkii qabanqaabada ahaa ee ay wadeen wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale Mareykanka, waxaana uu sheegay in uusan ogolaan doonin. Si la mid ah TPLF ayaa ka hor isaga waxa ay diideen in ay wadahadal la galaan xubnahan, waxaana sidoo kale ay sheegeen TPLF iyo Oola in wax wadahadal aysan la furi doonin Abiy Axmed ilaa uu ka tago xilka oo uu iska wareejiyo, kadibna uu sheego in uu Itoobiya ka tanaasulo xilkeeda. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Itoobiya in hubka ay dhigaan, colaadana ay joojiyaan, lagana wada hadlo xabad joojin waarta. Waa baaqii ugu horreeyay oo ay xubnaha goluhu si mideysan u soo saaraan, iyada oo kulamadii hore badi lagu kala kacayay oo aanu aragti ahaan leesla jirin. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale dhinacyada dagaalamaya ugu baaqay inay ka fogaadaan hadallada nacaybka ah iyo sidoo kale kala qaybinta, hurinta colaadda iyo sidoo kale waxyaabaha suuragelin kara in colaaddu ay sii socoto. Diblomaasiyiinta ka baxaya wadanka Itoobiya ayaa waxaa hadalkooda ama bixitaankooda uu ku soo aadaya xilli baaqyada wadamadan ay sii laba jibaarmeen, iyada oo sidoo kale safaaradda boqortooyada Sacuudi Carabiya Addis Ababa ay iyadana ugu baaqday muwaadiniinteeda ku sugan Itoobiya in gebi ahaanba si dhaqso badan ay kaga baxaan halkaasi, iyada oo dagaaladu ay kusoo dhawaanayaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Taas ayaana sababaysa in diblomaasiyiintu ay isaga cararaan magaalada, waxaana maalmihii ugu dambeeyay socday dhaqdhaqaaqyo kale. Isbahaysi si wadajir ah ay ugu mideysan yihiin 9 urur oo ka kooban kuwa ka dagaalama qowmiyadaha wadanka Itoobiya oo lagaga soo horjeedo dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa Washington lagaga dhawaaqay maalin ka hor.
Waxaana la sheegay in isbahaysigaas uu hadda u diyaar garoobayo sidii uu waddanka Itoobiya kaga xureyn lahaa xukuumadda Abiy Axmed, guud ahaana kaga takhalusi lahaa. Haddii taas ay u suura gasho, isbahaysigan waxuu noqon doonaa mid guuleysta. Haddiise aysan Abiy Axmed aysan ka guuleysan, waxaa socon kara dagaalada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dhibaatooyinka kasii taagnaan kara gudaha waddanka Itoobiya. Welina xaaladdu way qasnaan kartaa, iyada oo tallaabadaasi ay noqon karto mid lagu wiiqayo arrimaha la xiriira dhibaatooyinka iyo arrimaha dagaalada ee dalka Itoobiya. Haddii aan usoo laabanno wararka Soomaalida, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay cafis u fidiyey Dhamme Nuur Deeq Cali Cabdi Faarax oo ka tirsan saraakiisha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya qaybta ka howlgala Galmudug, kaas oo dhowaan u goostay Ahlu Sunna kuna biiray dagaalyahanadeeda. Nuur Deeq ayaa xalay kasoo goostay, waa habeen ka hor kasoo goostay ciidamada Ahlu Sunna ee fariisimaha ka sameysay deegaanka Bohol ee galbeedka magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna kala soo goostay qori dhashiika ah. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay madaxtooyada loogu geeyay sarkaalkan, wuxuuna ku ammaanay go'aanka uu qaatay, isaga oo u fidiyey cafis guud, amarna ku bixiyey in loo fasaxo mushaarkiisa oo laga xanibay markii uu ku biiray kooxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa Dhamme Nuur Deeq waa u sharciyeeyey qorigiisa oo Ahlu Sunna kala soo goostay, kaas oo uu si shakhsi ah uu sarkaalkan u lahaan doono, sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ka qayb galay kulanka Qoorqoor iyo sarkaalkan ka tirsan NISA. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa la socday sarkaalkan markii caawa waa xalayto madaxtooyada lagu geeyay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana u ballan qaaday qof kasta oo kasoo goosta Ahlu Sunna inuu cafis u fidin doono. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday in qof kasta uu hubka uu kala soo goosto uu milkiyadiisa lahaan doono. Kadib dagaalkii cuslaa ee Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda ay kula gashay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, hadda waxaa dagaalyahanadeeda fariisimo ay ka sameysteen deegaan lagu magacaabo Bohol oo 40 kilomitir waqooyi galbeed waa kaga beegan xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Halkaasi waxaa la sheegay in Ahlu Sunna weli ay ka wada abaabul ciidan iyo sidoo kale qorshayaal kale oo ay ku dooneysay in mar kale duulaan ay ku qaado oo ay dib ugu qabsato magaalada Guriceel. Sidoo kale waxaa socda wadahadallo ay garwadeen ka yihiin saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Laba Alifle oo Sheekh Shaakir ay jufa hoose isla yihiin iyo ganacsato reer Dhuusamareeb ah, kuwaasi oo 2 maalin ka hor gaaray deegaanka Bohol. Ilaa haddana lama soo warin wax horumar ah oo ay ka sameeyeen wadahadaladii loo geeyey iyo go'aanadii ay ka qaadeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wadahadallo dhinacyadu ay sheegeen in uu suurageliyey in uu joojiyo ama ay joogsadaan dagaaladii ka socday Guriceel ayaa sababay in Ahlu Sunna ay kaga baxaan guud ahaan deegaanada ka tirsan magaalada Guriceel, halkaasi oo ay dib ula wareegeen ciidamada dowladda. 1dii bishan aynu soo dhaafnay ee Oktoobar ayay ahayd markii ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay si nabdoon kula wareegeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo wax dagaala ka dhicin. Laakiin 20 iyo dhowr maalin kadib ciidamada Galmudug ayaa dagaal qaatay 4 maalin la gala Ahlu Sunna, ugu dambeynna waxay ka saareen goobihii gacanta ay ku dhigeen. Guud ahaan saaxiibayaal, halka ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.